Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo chicken curry, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Waxaa ku haystaa waa hal xabo oo chicken ah, hal chicken oo yar waan soo gaday. Waa waxaan dhahay ii jarjar, meesha kusoo jarjartay ayadoo diyaarsana soo qaatay. Darta guriga ku jarjaran kartaa. Marka waa hal chicken oo kaamil ah, insha Allah, oo chickenka yar ah, laba xab basal oo normal ah, toon, basbaas cagaaran, zanjabiil, laba xab yaanyo, xabad wax yar weyn iyo xabad wax yar yar, iyo kabsar caleen. Meeshan waxaa ku haystaa curry masala. Meeshan waxaa ku haystaa kamuun xawaajigan. Insha Allah la socdaa. Hadda waxaan tagayaa digsiga. Marka hore qudaartan diyaarsanayaa, kadibna insha Allah digsiga ayaan tagi doonaa. Ila socda. Qudaartii waa kanaa, waa ujeediyey, maasha Allah, saana u diyaariyey. Kabsar caleenta iyada gooniya u dhigay, maxaa yeelay hadda ma isticmaalaya, marka ugu dambeysa kabsar caleenta isticmaalaya, insha Allah. Hadda digsigaa tageynaa, ila socda. Waa kanaa saliidiya ujeedaan, waa ii kululaatay. Basasha sugayaa intay xoogaa iiga soo guduuto.
قال إن
Waa arkaysaan basasha iisoo guduudanayso. Waxaa ku darayaa hadda toontii. Waa isku shiilayaa xoogaa markay brown soo noqdaan. Waa kana basashii iyo toontii waa isku soo guduudanayaan. Hadda waxaa ku darayaa yaanyadii. Halahana marka insha Allah si fiican iskugu shiilayaa. Waa arkaysaan basashii iyo yaanyadii iyo toontii waa isku shiilayaan, waa arkaysaan. Waxaa ku darayaa basbaaskii iyo zanjabiilkii, iyo waxaa ku darayaa oo kale curry masala. Waa arkaysaa, maasha Allah, si fiican isku shiilmeen. Hadda waxaa ku darayaa chickenka.
Waxaa ku darayaa oo kale xoogaa maraq digaag ah. Xoogaa maraq digaag ku darso, hadhowna qiyaasta iska fiiri inta kugu filan. Waa arkaysaan hadda markaa wixii isku shiilay, waxaan ku darsanayaa biyo kulul. Biyaha sii kululeyso, biyo kulul ku darso. Maxaa yeele waxaa la rabaa inuu ku bislaado chickenka. Hadhowna adiga inta qiyaasta aad rabtid inuu ku noqdo biyaha waa maraqa inta rabtid qiyaasta adaa ku darsanaysid. Hadda laakiin biyihi aa ku karin laheyd aa ku darsanaysaa. Waa aragtaan, saana u biyeeyey chickenkii. Waa fudeed. Marka halahan aad sameysid, shibta aad ka dhahdid, waxaa usoo noqonaysaa markuu kuu bislaado waa usoo noqonaysaa. Hadda waa daboolanayaa, dabkana normal ugu dhigayaa, weliba gaabiyaa xiijinayaa si tartiibtiisa oo raaxadiisa ugu bislaado insha Allah. Waxaa isku soo noqonaynaa bal markii oo xoogaa isku dhiidhiimo oo xoogaa si fiican iskugu bislaado insha Allah. Ila socda. Waa ka waa aragtaan, saan iskugu bislaanayaa oo ujeedaan, xoogna ma ahan, dab qiyaas ah uu saaran yahay oo tartiibtiisa u bislaanaya insha Allah. Waan daboolayaa hadda, waxaa isku soo noqonaynaa markuu bislaado oo biyaha gursado insha Allah. Waa kana asxaabe, waa ujeediin chickenkii biyihii woo gursaday. Waan daboolay, shibaan ka dhahay ilaa biyihii oo gursado. Waa aragteen, saanu noqday. Hadda waxaan ku darayaa xawaajigii. Xawaajigii ku daray, si tartiib ah ugu walaaqaa. Chickenka waa biseel iyo kaa jajabin, si tartiib ah ugu walaaq. Waa kana, waa shiilayaa, waa aragteen, waa isku shiilayaa maraqii iyo wixii dhan. Markuu biyo gursaday, markuu bislaado, waxaa ku ogaanay saliidda dhan soo baxayso. Mana la rabo chickenka inuu kaaga dhex jajabo, waa inaa ilaalisid. Haddii oo ee dhacdo inuu biyaha kaaga bato, waxaa sameyn kartaa maraqi waxaa ka bixin kartaa chickenki. Chickenka haduu ku bislaado, welina biyo oo ku jiro, chickenka dhanaa ka bixinaysaa, maraqi bas ah. Haddana biyaha ee ka gursadaa sugaysaa. Markuu maraqi biyaha gursado, markaas kadib maxaa la dhahaa soo bixinaysaa, marka maraqi ku dhex daraysaa chickenka insha Allah. Saasay sameyn kartaa haduu biyaha kaaga bato. Waa idin sheegayaa si wax ay idinkugu fiicnaadaan insha Allah. Waa aragtay, hadda markaas saan ugu shiilay, kabsar caleen aan ku darsanayaa. Kabsar caleen aan ku darsanayaa, waa aragteen. Waa ku qasayaa marka. Saanaad samaysan kartaa. Hadda waa diyaar, wax u dhima ma lahan. Haddaad jeceshahay biyo la-aan inuu ku ahaado oo bariis oo kale aad ku cunaysid, saanaa ka dhigan kartaa. Qofkii raba xataa inuu baradho ku darsado, baradho ku darsan karaa. Haddaa rabtid chicken kaligiis samaysan kartaa. Maanta ana chicken kaligiis sameynayay, waa aragtaan, saana sameynaysaa. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa wax yar oo biyo kulula ku dari kartaa, maraq yaraa u samaysan kartaa. Marka hadda saan waa diyaar, daarta waa ka daminaysaa. Haddaa rabtid wax yar maraqa u sameynay. Marka aniga waxaan sameynaya wax yar oo maraqa u sameynaya insha Allah. Bariis cadaa lagu cuni rabaa. Waxaa ku darsanayaa wax yar oo biyo kulula. Oo maraqa ugu sameeyo, wax yar dhicaan yar raba inaan u sameeyo insha Allah.
Waa kaasaa, waa diyaar, waa aragtaa, maasha Allah. Waa kan, asxaabey, maraqa markaa noo soo diyaariyey, saan oo kusoo baxay, baaquligaana kusoo shubay, waa arkaysaan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen ood ka faa'iidaysteen. Waad mahadsantihiin.